Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo siday ummadda u kala fogeysay ku dhaqanta ama dadka had iyo jeer ku ibtilaysani siday cadaawadii cudur iskugu qaadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dacuuhaa fa innaha muntina. Waar qabyaaladda way uraysaay, iskaga taga oo ka fogaada. Qof kasta oo muslimi walaalka kale muslimka waa walaalkii, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: innama almuuminuuna ikhwa, muuminiintu waa walaalo. Qabyaaladdu waa darxumo, qabyaaladdu waa darxumo, daacuun iyo waa bukaan. Qabyaaladdu qofka ku dhaqma ama ay noloshiisa timaado waxay la gelaysaa darxumo iyo dacas iyo dhibaato ayuu qofkaas ku jiraya. Sida awgeed inaynu ka fogaano oo qabyaaladda ka durugno ayaa laynooga baahanya. Duulaan colshay iyo duufaan iyada ka daran. Qabyaaladdu maanta dad badan ayay isku dirtay oo cadaawad iyo cudur dhexdooda u yimaada. Sida awgeed muslimiintu waa jidh qura, qofba qofka kale wuu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay muslimiintu inay baahidooda iyo muraadadooda isku wataan. Waxaan kala fogeynaya ee isku diraya ee kala eriyana inay ka joogsadaan oo qabyaaladda. Maanta waxaa dhulkeenna aada iyo aada ugu badan qabyaalad oo in badan dadku isku dilayaan, dadku isku kala fogaanayaan, dadku isku colaadinayaan. Nebiguna muxuu leeyahay? Dacuuhaa fa innaha muntina. War ka taga qabyaaladu, ha u dhowaanina, way soo uraysaa oo yacni waa waxun. Sida awgeed muslimiintu maadaamay jir qura yihiin inay is ilaashadaan oo isdhowrtaan oo isku soo hiloobaan oo wax wada qabsadaan ayay diinteenuna farasaa. Aynu ka fogaano qabyaaladda. Dadka ku ibtilaysan ee noloshooda timina waxaan uga digaynaa inay faraa ka qaadaan. Waxaan u sheegaynaa inay xadiiskaa nabiga qaataan, ay faraa ka qaadaan. Haddii kale haadaamay kala dhacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.